Kale lagaa soo diray adiga.
Waa mahadsan tahay. Su'aal baa ku weydiinay, masiirka Khaatumo.
Waa cadda.
Waxaan rabnaa inaan caddeeyno.
Afka wasiirka arrimaha gudaha kula hadlaya.
Wey.
SSC Khaatumo maxaa u wadaan baa la oran karaa?
Wax tiro badan. SSC Khaatumo calooshii Soomaaliya weeye, ma gurigii midnimada weeye, gurigii adkaysiga weeye, gurigii halganka iyo muxuu ahaa Soomaali isu doonideeda weeye. Marka wax tiro badan, qof iyo codna iyadaan ugu horumarinaynaa oo qof iyo cod ka dhacaysa dalka.
Mudan wasiir, haddii aan kula kabtamo, Puntland baa kasoo jeedaa. Puntland ma tegi doontaa iyada?
Puntland insha Allah, laakiin maanta muxuu ahaa hadda uma sii jeedo, laakiin maanta tanaa qorsheedu nagu weyn, laakiin Puntland waa tegayaa gurigeygii.
Mudan wasiir.
Wasiir, waxaa kusoo dhawaataa SSC Khaatumo. Maanta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka imaanshihiisa Laascaanood maxay nooga dhigan tahay?
Wax weyn bay ka dhigan tahay. Magacii Soomaaliya oo astaan meel kasta ku sawiran oo ku suntan iyo deegaankan oo Soomaalinimo sumad ahaan iyo magac ahaan u leh baa ra'iisul wasaarihii dalku imaanaya. Marka qarankii Soomaaliyeed baa jooga maanta.
Waay, waa mahadsan tahay wasiir Cali Xoosh. SSC Khaatumo maamul goboleed ka tirsan federaalka, laakiin masiirka siyaasadda dhulka lagu goynayo oo ugu dambeeyey shirkii madaxweynuhu ku dhawaaqay hadda oo madasha wadatashiga qaranka, SSC Khaatumo masiirkeeda iyo go'aamadeeda ma ku yeelanaysaa, ma safiirsanaysaa shirkaas?
Way ku yeelanaysaa.
Wey.
Kuwa ugu horreeya ku yeelanaysa.
Wey.